Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qisadii Kaafiyo oo noo maraysay qeybteedii shanaad. Saas inay tahay ayaan rajeynayaa. Qeybtii shanaada hadda noo bilaabaa, qeybtii afaraad ayaa noo soo dhammaate. Waxaan idinkugu dari doonaa qisadeeda maadaama ay gabagaba tahay qiso daqiiqado ka hor ee gabar abaayaa iisoo duubtay. Subxaanaka yaa cadiim, oo aan la amakaagay oo aan la cajabay. Ilaahow cadownimada intaa la eg Ilaahow hana gelinin, yaa Rabbi, Ilaahow hana gelinin. Soo qisadaas ayaan idinkugu kabi doonaa ama aan idinkugu dari doonaa maadaama ay qiso yar oo layaab badan oo fajac badan ay tahay. Taas ayaan idinkugu kabaa insha Allah. Qisadana waxaa noogu xigi doonto qiso aad u dhiidhiina, gabar ninkii ay la aqal gashay oo in adeerkeed ahaa. Wiilka qisada ay ku dhacday waa nin asagaa ka sheekeynayo. Gabar in adeertiisa ayuu la aqalgalay. Wuxuu ka imaaday wadamadan qurbaha. Lacag, dahab, aroos, adduunyo ayuu ka bixiyey. Mar allaale iyo markii ay aqalgaleen oo 3 habeen keliya ay gurigii ku wada nool yihiin ayuu taleefankeedii wuxuu ku arkay, wuxuu la amakaagay oo la qaracme. 3 beri keliya ayayna xaaskiisii tahay. Wuxuu go-aan ku gaaray aragtidii moobeelka waxa uu ka arkay kadib inuu meeshii ku dalaaqo. Laakiin maxaa dhacay? Gabadhii uu moobeelkeeda waxaas ku arkay nolosheedii sidee ayay ku dambeysay? Asagina muxuu la kulmay? Sheekadaas oo aada u dhiidhiina ayaa noo soo diyaarinaya hadduu Ilaahay karaali noqdo ee la socda. Marka qisada Kaafiyo halkan ayaan jeclahay inaa iyadana kusoo gebagabeeyo. Waxayna idinka rabtaa talo iyo go-aan wixii, maadaama aqli fikir la isdheer yahay, talo kaa maqana maan walaalkahay ku jirtaa la yiri. Wixii aragtidiina ah inaa abaayo aadee kusoo kordhisaan oo aad talo siisaan. Talo ayay naga soo doonatee Kaafiyo. Qisadeeda qeybtii ugu dambeysay waxay kusoo gabagabaysmatay, waxay tiri: "Ayaanay anoo iska aaminsan xilligii aan naso lahaa, xilligii wax walbo ay soo afjarmi lahaayeen oo dhib ah, xilligii aan islahaa xaajigaagu hadeer ayay isugu toostay, dhibkii dheef ayaa ka dambeyn doono, nolol midda ugu qurxoon ayaad geli doontaa, oo caadatanna aniga iska daa wax aan iska dhaadhicinaayo ama waxa aan aaminsanahe, bulshadii igu hareereysneed xataa ay iisoo hambaliyeynayeen ayaa qac waxaa la iiga yeersiiyey maalin maalmaha kamida inta la isoo wacay: 'Kaafiyoy, abaayo, gabar baa la ii keenay. Haye, gabdho iyo garoobo ayaa la ii keenay. Waxaa la igu yidhi, aw helow, mid dooro. Xilligii jabhadaynta maxaa lagugu keeni waayey? Hadda maxaa lagugu keenaa?' Waa cadow nimanka qaar, cidahoodu waa cadow. Bacdeen waxay tiri, waxaan ku idhi: "Haye." Warkii aan ka koobiye. Marka gabaraan doortayoo gabadhaasaan guursanaa ee ani maxaa iigu sheegee? Cabsi maa iigu sheegay mise ixtiraan? Cabsiyaan kuugu sheegaa. Hee, aniga waxawaaye rugu caddaa kula soo jabhadeeyo, duur kugula soo noolaatayo, yacni xabsi nolol kula gashayo, yacni meel walba kula soo martaan ahee walaal, aniga iyo qeyrkay, ani keligay xataa nafteyda muu hariyaa ma u hadlinay tiri. Aniga iyo gabdhihii kale ilaan jamacay u hadasho. Waxay tiri: "Annaga rugcadaayaan nahoo waa kula soo jabhadayno, nolosha xaalado badanaan kula soo marnaye, maxaa noogu tala gashay walaalo? Maxaa noo qorshaysay?" ayaan ku eriye tiri. Markaasuu wuxuu igu yiri: "Waxaan kuu qorsheeyey adiga ka Kaafiye ahaan $500. Shari ku arki weyse." Waxaan ku eriye tiri: "$500 inta kaa qaato risiq kama raadinaye, adigay ku fiican tahay, jeebka ay kuugu jirto si fiican usii geli, ugu sii riix, bartaanaa ku fiican tahay, dhakaafiye iyo dhinaceeda maba ku fiicnid." Bacdeen waxaan ku eriye tiri: "Waa mahadsan tahay." Waa aan ka tegaya tiri. Ayaaney nin weligiisuu guursa jiray tiri, xaq buuna u leeyahay inuu guursado, laakiin noocan markuu noqdo, markuu gabdhihii nolosha lasoo wadaagay ee lasoo silcay ee lasoo rafaaday uu noocan ku noqdo, sidee ayay gabadhu noqonee? Ninkii abeenadii uu naagtii horta la aqalgalay tiri, alaab wuxuu u dhigay tiri fooqal aqliya.
Showjiif iyo fadhi keligood 20,000 miya mise 15,000 oo dollar uu ugu dhige. Waa maqlahay tiri, wax kuu sheega lama weynaayo. Aroos, yacni aroos yaana dhihina, guri VIP ah oo guriga madaxda, hadduuba madax iyo kow noloshiisa u bilaabinay, ma fahantiin, oo u dhige. Anigii sheekadii waa maqle. Lacagtaas aniga waa lai dhigay, guriga waa lai habeeyey, waxaan shaqo kule malahan. Bacdeen waxaan eriyay tiri, saan miyaa xaal oo masaana ii dambeyse? Anigii iyo keyrkay meeshiyaa nugula hilmaamay tiri. Garoortiina waa imisa waxna dhahaayo haba yaraatee ma ay jirtay tiri. Anigii dabcan qof dareen laho, macnaha bini aadan oo maseer iyo duruuf isku darsanaysaan ahee, waa aan isku dardarsamay tiri. Duruuftii iyo maseerkii a isugu kay darsame. Waa aan markaan sibaan u qalda sheekadee, xaamilaan ahay tiri. Waa marka canuga loo saxiixayaba uurkiisa ay wadato. Waxaan ku eriyay tiri, waa wacay, walaal macaan, dee waa isbitaalan galayay tiri. Horta waa xanuunsaday, ma kala jeclay tiri, waa i aamini waayey tiri. Isbitaalkii adduunkiiaan u duubay, ma kala jeclay tiri. Bacdeen wiilashiisii uu iisoo diray, wuxuu igu yiri, naagta waxay sheegayso inay runtahay inay been tahay iisoo ogaada. Anoo isbitaalkii ka imaaday eeba wiilashii guriga igu sugaayeen, daawooyin intaanba anoo xambaarsan. Hadda bacdeen waxaa dhacay tiri, daawooyinkii markay arkeen ee waxay dhaheen, aabaheen saanuu leeyahay, daawooyinkaana ma soo aruursatay? Waa kana aabihiin qeyrlaawow, dee waxaanu daawaan soo aruursaday u sheegay idinka hadduu idin aaminaa waaya. Eedda annagaa u sheegayna, waa iga tageen. Adigu maalinuu lacag $100 iisoo diray, maalin kalena 50 iisoo diray. Waa dhalay umulbaxyar waa isiiyey. Dan hooyadayaan wacday, xaaladiyaa igu qaraaraat. Waxaan ku iriya tiri, hooyo, tigidaan goostee, waa kuu imaaha. Hooyo, ninkaas wuxuu dhalay ma rabo. Hooyo macaantooy, iga daa ninkaas ilmo uu dhalay ah ii keenine. Hooyadayna aniga dartay ay ku nacda moogiye, sabab kale iyo xumaan qaasa uu ayada u geystay malahan. Bacdeen waxay tiri, ayaanay markay xaaladii sii adkaatay oo anigii uu inoo gareeyay, uusa ikala jeclayn inaa xaaskiisa ah i danaynaynin, aan canug bajaaj iga dardarte. Waa u sheege, walaalow, canugaa bajaaj iga dardarte, ma kala jecla. Guri jiingadaa deganaaye, tuugaa iisoo gala, taleefonkii iga dhacay, ma kala jecla. Isbitaalaan galay, naa adiga isdabar, daawaan u baahanahay, naa adiga isdabar. Ninkii isbedel 180 daraja uu galay tiri. 180 daraja markuu galay, aan go-aan waxaan ku gaaray tiri anna inaa afka furto. Waxaan wacayay tiri nin aabbahay saaxiib la ahaa oo isagana isku fiican yihiin. Waxaan ku iriyay tiri, adeerow, saas iyo saasaanahay, xaaladdu saasay iga tahay. Weliba ninkan dee waxaan isdhahayay waxbuu kuu qabanaa oon ku ogaa. Wuxuu igu yidhi, heblaayo, aabbo fiicanaa ku dhala, Allaha u naxariistee. Aabba hadda kor anoo xaaladda igu adagtuu i caawiyey, waxbuu ii qabtay, $300 oo lacagah xilligaas uu i siiyey. Ballan waxaan kugu qaada gabadhaydii inaan wax kuu qabto, anaa kula soo hadlaa. Waa ka dhursuga, waa ka dhursuga, macnaha ninkaa igala hadlaa iri, war wuu kaa maqlaa, noloshayduna waa saas, waana isku silicsanee, ilmahayga war umahay, ana war iimahay, imana qaba imana furee, dee waa kaasaa ogow. Dan waxay tiri, adeerkii wuxuu iga maqnaaday dhowr beri. Waa ku celiyey, adeer jawaab ma ii haydaa? May, adeer jawaab kuuma hayo. Isla bartii anoo fadhiyo uu igu yiri jawaab kuuma hayo, aa gabar Facebook iyo meelahaas iyo page-ajka ka hadasha oo page leh aa waxay tiri aan wacay, may isoo wacde. Gabadhii aan sheekada u sheeganaa, ninkii aa u ololey jirta oo u doodi jirta isku ciday yihiin. Naa ninkii naaguu guursada tolbeelaye, makiyaa naa guursaday? Ma markuu idinka wax idiin qaba lahaa? Ma markuu qaasatan adiga wax kuu qaba lahaa? Ma adigii la jabhadeynaysay oo xaaladan ogaa la soo maray? Walaala, xaaladiiba wuu iloobee, ninkii saasuu suubiyeyo, dee war iyo wacaadba uma uu haayo inaan maalin wax la soo maray. Okay tiriikaad anaa wacaa. Taleefonkeeda wuu ka qaba waaye. Waxay ka wacda taleefon kale, wuu ka qabte. Gabadhii wuu u dhaadhaamiyey tiri, naaguma seersana, idabna ma lehe, adna iiga bax qadka, anigana qadka waaba ku jiraayo, waaba maqlaay. Naaheblaayo wuxuu yidhi, ma ujeedaa? Haa, waa ujeedaa, faraha ka qaad. Alla qaadi waayuhu masaasaa u dambeysay tiri. Adeerkii 5 daqiiqa ka hor iga baxay oo halgamaya aa soo wactam, ilaa waxaa la isiri tii social media iyo meel walba wax dhigeehe. Adeerkii, adeer, maxaa ii gacan dhaaftay? Anaa wax kuu qaba lahaa, maxaa saan u yeeshay? Maxaa kan u yeeshay? Bababa. Markaasaa yidhi, adeer, haddee wax ii qabanaysid mar horaa ii qaba laheed, waa xakaaray, waa baaba'ay, adeer macaane, ee maxaad ii haydaa? Soo imaadan dhihin waxba kuuma haayo.
Alla adeerow fududidaa, maxaa wax u suubiday? Ma waxaad ogtaa hadda adeer ninkii maba is arkin aad tiri, waxna iima qaban kartide, maxaan kaa sugaayoo la fadhiyaa anigu? Alcumuum wuxuu yidhi, adeer, 2 bil ii kaadi, anaa wax walba kuu qabanaa. Waayaha, jawaab dambaba, jawaab dambaba kaalayo adigu. Waxaan ku iri soo jawaab nag waa muraayadaha laiga dalacday, dhibka adilowba kuu yaalaaba. Bacdeen waa aan fakarayay tiri, waa isku buuqay, yacni anigii o dhan nuuc kalaa noqday, bil fiican ma qaato. Dan waxaa dhacaya tiri, gurigii jiingadahay biyihii soo daynayaan deganahee, meeshaanuna guri VIP ah oo $15,000 lagu dhigay oo asaguna ii dhex fadhiyaa. Waxaan sameeyey tiri, nin aniga adeerkeeya aan wacay, adeer, dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaas ay haysta. Adeerkii mar allaale markaan wacay waxaa dhacaya tiri, waxaan ku iri, ninkan waxa uu damacsan yahay iisoo sheeg, madaxaygaan ka rabaahe. Wuxuu igu yidhi, adeer, ninkan ilmihiisa iyo madaxaagu isku ilmihii iyo madaxuu isku xiraa, waa iga diyaar. Jaf aan eriya tiri, ilmihii ayaanay kasoo tegay, Xamaraan kasoo degtay. Xamar haddaa kasoo degtay, intii arrinteena lagu jiray asaga uu yiri waqti halay siiyo, ilmihii oo calaacalaayo aa taleefano marba mid iga soo wacaayo, iskoolaadkii inta gabdho kale dhahaan hooyo bareegay noo soo tuurto aan wax idinka siinaynaayo noo waca, ayse qarsoodi u wacaan. Wiilkii hooyadiis lama seersanaa wuxuu ku yidhaa dil, garaac, saan hadday yeelaan lafaha jabi, edabu yeel aasuu midhaa lafaha jabiya. Se ilmihii bistoolada xataa wuu ku qabtay tiri, waa sida iyada tiri, wax kale iska daaya, bistoolada xataa ilmihii waa lagu xuuxiye. Iskoolkii maamuliya waxaa lagu yidhi, caarar hadday wacdaan naagtii dhashay ka ilaali dadka qaar. Subxaanaka yaa cadiim, ilmahaas hooyadood ka ilaali. Macalinaa sheegaya, maamulaha ugu weynaa sheegaya, noocaa doontidba noqee, siduu damiirkaaga kuu siihaa? Ilmihii cunaqabateynaa bareegii ay ani iga qaadanayeen laga saaray tiri. Way rafaadeen, dariskii ay soo wacaan, ayaa kaafiyo, ilmahaagii waa dhiban yihiin, way silicsan yihiin, maxaa ilmahaagii uga tagtay? Duruufta iyo diifta ka muuqato. Ninkiina wuxuu soo yidhi, naagtu ilmahaygana uma soo dhawaa karto, furiin hadday rabtana waa inay ilmaha ii saxiixdo, wax kale oo jira ma lahan. Adeer wuxuu yidhi, hay adeer, ma u saxiixay ilmaha? Ilaan wuu igu xuuxinaa, runkama ahee, ma u saxiixay? Iska daaya, qalinkaa ugu duugaahe. Hooyo dhiban oo istareesan oo sagaashanka ayadu welwelsan oo murugsan oo duruuf u dheer tahay oo biilxumo iyo gurixumo u dheer yahay aan ahee, adeer, silac looma dhinto, waa loo dhuudhuubtaaye, ciddooda hala koraane, aniga madaxayga ninka haysoo siiyo. Adeer markaa isaga intuu u hanjabay uu yidhi, waryaa, markaa ilmo ku xujaynaysid, gabadhan waa gabadh aqoon-yahanada waxbarate, halkaa iyo Gaarise iyo halkaa inta geysto ay shahaadadeeda lasoo kala baxdo oo madrasooyin u furo, ay aqoonteeda meel walba ku maray. Haddaad mooda inay dhul dhacayso kaafiyo, dhul dhici maysee, gabadha waryaa madaxeeda iisoo sii. Wiil waxaan kaloo la kulmay tiri, habrirtay dhashay oo lacag loo iska ladan, abaayo ilmahaaga ha dhiibin, abaayo oo ilaahay tiri, ilmahaagu gabdhay u badan yihiin, way kaa silcaayaan, rafaadka uma roona gabdho, wiilaaba u adkaysa kale, kaafiyo ha dhiibin, wax alaale waxaa rabta anaa ku siiyaa. War ninka iga dhiciyaa iri, warkii iska daaya, ninka iga dhiciya. Markuu arka adeer inuu kulkulul yahay, uu wiilkii dhinaciisi maray. Wiilkii uu baabuurkii inta usoo dirsaday uu isagu lahaa aa lagu waday, waa baabuur wada qami ahe. Wiilkii uu soo tashkiiliye. Bacdeen wiilkii wuxuu yidhi, abaayo, wax walba waa lagaaga qaadaaye, sabar oo ordoo ilmahaaga u noqo. Sidii aa la igu soo sabarsiiyey tiri. Waa aan soo baxay, waxaa imaada gobolkii. Gobolkii markaa imaade, gurigii aan deganaayo waxay dhaha, guriga ka guur, waa la dhisayaaye. Gurigii fillo VIP ah oo kaala araga aa laga dhisay tiri. Naagaha qaaraa khatar, waaw, waa ii gashay, filaa la ii dhisay dhiilaa. Nin maalin kasta meesha uu tagay naa ku guursaa, filadiisa laguma tasha karee, kii halka ahaayaaba allowsaha loogu tashoo yahay. Waxay tiri, filadii markuu taagay hal jooraday oo dhulka yaalla moogiye, wax muuqdo maba yaaliin. Waxaan ka kari waaye lacag aan alaab ku dhigto, ilaan waxaa fiican guri qurux badan oo jooradii dulufa ama sariir duluf ay taalmam isku soo baxayaan. Calal aqali gurigii dhisatay adaa dhisatay, ani ima dhisini, adaa lehe. Ani saddexda i keenta, beri haddaad igu daysid gurigan waa ka baxaahe. War calal aqali alaab aan ku sii noolaado guriga ii dhig. Maya, deenaa i gashay, intaasoo lacaga guri la iiga leeya, alaab waxaa ku dhigati mahaaye, gabarya meel iga fariiso. Markaan helo Allah ku gaarsiiyo. Waxaan ku yidhi, abaaye, makaruna ileen qofka moogta anigu ayadaan dhegaysaa, asagii ma hayee. Qofka Dembi lagama gala, moogtahay. Owalna wuxuu walaalkay iyo adeerkay kusoo yiri xaasaskaa igu badan gabadhaan. Markaa eriya tiri, dee aniga inaba inaba furiinaan rabaa, aniga xaaskayga ma furaayi, waa jeclahay, ma raba inaan furo gabadhaan, waa igu qaali, biilalkaa igu badan, laakiin waxun waa u ziyaadaa, waxun waa ziyaadiye, laakiin wax muuqda maaha. Marka waxaan ku idhi, qofku maa soo awooduu kuu diidaayey mise abaayo waa awoodaayey? Tiri, sideed canug aan waxaan ku qaataayay tiri 350 markii la ziyaadiye kadib aan ku qaataayay tiri. Waa is ognahayna maanta Soomaaliya Ilaahay markii laga boqo wax ay ka gasha malaha, oo iskuul iyo wax walba ay ku jiraan oo koronta ku jirto. Iskuul hadduu isku jirin xataa koronta ku jirto, biyo ku jiro, wallaahi bilaa inaysan waxba ka gelin Ilaahay markaa ka baqno. Sideed canug anoo Soomaaliya kusoo heystay, saddex caruur iyo gabadh ay caawinaysay, 400 oo koronto iyo biyo iyo wax walba aysan ku jirin, wallaahi ay adkeed. Been idinma sheegaa, mustakafi baashaal ah aysan ahayn. Aad bay nolosha Soomaaliya hadda u adag tahe. Nolosha Masarna waa idinkaga soo suubi doonaa video biilka, maadaama bishaan aan jaangareeyey, insha Allah biidnillaah, iyo sida noloshu waxay Soomaaliya uga fiican tahay, uga raqiisan tahay, iyo waxay uga qaalisan tahay, iyo waxay intaas baa kasoo hadli doonaa. Adigu marka waxay tidhi, guriga aniga iima dhisine, walaal macaane, alaab ii dhig. Nag waa uu diiday tiri. Ayaana inta isku buuqay oo welwelay oo is iloobay oo anigi dhan daciifay, aan gabar ii shaqaynaysa waxaan ku eriya tiri, ilmaha iiheey. Waxaan go'aansaday tiri, bal Ilaahay inaan isku xiro oo Ilaahay dhankiisa u carar. Qofna lama sheekaysto, dadkii waa nacay, qof sooma dhagaysto, sooma dhaweysto, qof lama sheekaysto, qof wax iga dhagaysa ma iraa. Aniga dhan waxaa isku noqdaya tiri qof giiro go-on ku jirto, dad rabin. Qofku markuu jirkiisa baaba'san yahay, xaalad ku furan tahana, maba uu rababa inuu dad arko, dad la sheekaysto, soo ma ogid? Asagiyaa wuxuu iska dareemaa in uusan qofkan inuu la kulmo munaasib ku ahayn. Adigu bacdeen waxaan go'aansaday tiri inaan masaajidka Ilaahay, beedka Ilaahay isku xiro, halkaa un waagu markuu baryo iyo gabalku markuu dhacaba aan ku xirnaado, Ilaahay baryo, Ilaahay u ooyo, Ilaahay xaaladayda u sheegto. Waxay tiri intaa Ilaahay baryadiisa ku jiray, ku jiray, ku jiray, oo waxay tiri subaxisaa u tago, habeenkii midhaa imaanayo, uu maalin maalmaha ka mid ah isoo taleefan gareey. Waa ka qabtay tiri. Markuu isoo taleefan gareeyey, haye, isnabdays kadib, baasaboor ma haysataa? Iyo baasaboor intee ka haystaa? Isdiyaari adiga gabadhaada, baasaboora la idiin suubinaa. Waayahay, iyo intee aadaynaa xajka? Aan kuu wadaayaa, Allah kuu soo diraye, wax ka fadli badanaanba jirine. Waxay tiri xajkiyaa isku diyaariye, anigii gabadhaydii yareed baasboor noo suubiye. Gabadha ma wadatay, ma hooyadeeda uga tagta, maaqaan. Adigu waa aan soo xajinay tiri. Ayaanay calal aqali war heedhe, war aniga haddaan booska ninkaa isdhigo, Ilaahay markaan ka boqo, adoo wax weyn qabatay, wax yar inaad isku dhaafisid wax weyn oo aa qabate waa laga fiican yahay. Aniga ka ayaan ah booska ninkaa haddaan isdhigo, gabar ilmo ii dhashay oo sideed canug Alla iga siiyey, Ilaahow naagta naagta ugu xun ha noqoto, hooyo caafimaad qabto ayaa ilmo caafimaad qaba soo saarto. Gabadhi xajkuu geeye, bal u fiirso. Waxay tiri ayaanee naag dhanoo xajka la geeyey oo cabaayado u gad, calal aqali meesha dahablaha geey, dahablaba ha geyne, u soo shoobin garee, barafuuno iyo cataro iyo unsiyaal iyo cabaayado iyo yacni suuqa kusoo wareeji, iyo waxaa suurtagala cirka hadduu galo inuusan 500 ka badan. Ayaanay waxay tiri hal cabaayadna iima soo gedin, hal fasgeesna iima soo gedinay tiri. Xajkuna haddaad isdhehaydiin waa xaj hanti ayadoo lu geliyey, waa xaj sadaqa lagu helay. Waxaa laga raba marka sadaqa asoo ku helay aan haddana limintaas siinaynaa. Qofka limintiisa lama qiro. Tan la nool ee baalka uu ku haystee yar oo hadda uu guursado wuu gey kare, wanaag fara badan uu suubiye. Xajkii markuu geeyey $500 uu jeebka ku sii qaato, miyuu waaye? Ma waayine. Hadduu waaye xataa wuu deensanaa, ilaa nin ragoo naag dhan xaj geystaaba tee. Ninkaas waa daawanaa meeshaa kaa salaama. Xaj geystaaba tee, awshiiqow, $500 ee aad tirahay kaala kusoo baashaan, inta geey maqaayo daangey. War annaga caruuraa nahay, annaga haddaa dumar nahay ragow, wallaahi caruuraa nahay. Caruurta sida loo sasabo Aad dumar haddaan nahay naloo sasabaa wax yar oo adiga agtaada laga yaabay inay wax weynba ka ahayn, aan annaga agteena qiimo kale. Dahab oo kale $500 hadduu ugu soo gado, 200na uu ugu shoobsangareeyo, waa $700 ama $1000 uuba naftiisa ka jaraa. Waryaa, waryaa, 15,000 uu guri ku dhigay. Hadduusan ku dhigin xataa, maanta booska uu joogo wuu haystaa, meesha uu fadhiyo wuu haystaa. Adigu bacdeen Kaafiya waxay tiri, ninkiiaan karbaash u gale, ilaan waxaan u sheegaa ragga saa u gacanta adag, ilmaha hooyo caafimaad qabto kori maydo, hooyo isku buuqsan ilmo qurxoon ma korido, hooyo isku buuqsan ilmaheedu qeyrkood wax lama qeybsadaan. Hooyada haddaa ka farxisid, macnaheeda maaha ayada inaa keliya ka farxisee, ilmahaaga ayaad ka farxisay. Waayo hooyadu waxay soo saarto waa warshade, waa ilmaha, ayadaa beri dadka dhigi karta. Kaaga sii daran, lama noolo ilmo aadan la nooleen. Markaad hooyadeed haddana ka farxi weysid, sidee ayay ilmahaasi noqon karaan? Adigu alcumuum waxay tiri, anigoo fasgeesa ugu yar wadan, hal cabaayadna aanan wadan, aan waxay tiri soo noqde. Markaa dembi iska dhooro, waxay tiri hooyaday oo timir meeshii ka rabtay iyo biyo samsam iyo uu ii soo gaday. Intiiaan waxay tiri soo qaate, waa aan iska soo noqde. Hadda meeshaydii iyo gobolkii iyo gurigaygiiya u noqde. Haddaan u noqday tiri, waa sidii iyo si lamid ah, wax iska beddela ma laha. Canug kalaa iga xanuunsaday tiri. Canugiiaan waxaan ku ilaahay tiri, walaalo kaalayoo dhakhtar geey. Anigu marka waxay rabaa, wuxuu rabaayay tiri inaan wado canugii. Aniga waa u soo adeegay, $60 ugu soo adeegay, dharkiisa adduunkiisa u toosiyey, boorsadii wado, canuga soo daaweeye. Aniga inaan waduu rabaa. Agtiisa markaan tagana wax waaye waa iska fahmi kartiin, ayadoo uus dheer hadduu Alla siiyo ay imaaneen, meeshaa ku dhalaysa aday kuu taal, meeshaa ku walacaysa aday kuu taal, isbitaalkaa gadaysid aday kuu taal, I don't care. Midii yareed barta iyo nolosha VIP da ah lagu haystaa. Aakhiro maxaa wariyaal, aakhiro maxaa niman badanoo saa u booran, saa u booran ee naga hor imaa doonaan? Aawa kuwii kale? Waxaan ku idhi, calal aqali tay qaraabada yihiin oo min weynta reerka ugu weyn ma u fiican yahay? Ilaan qof su-aala la weydiiyaa mogtee. Allaha alay tiri, taa waaba meeshii lagu tuuray ayba ku tuurantay tiri. War iyo wacaad maalin unbaa ilmo laga dhalayo, waa un layska qabaaye, wax ay tahay iyo meel lagu og yahay malahanay tiri. Adigu waxay tiri bacdeen alxamdulilaah haddaanba ka soo xajiyey canugii. Hadda wuxuu leeyahay tiri, adiga soo wad, ana ma raba inaan wado, waayo asaa ka dhuumanaa oo ma raba inaan u tago. Ayaanay furiin haddaan iraa maanta isii, waxay tiri ka heli maayo. Haddii qabniin la dhahana, waxay tiri canug hadduu iga jirado war uma haayo. Ilmihiisa sidii uu uga soo baxayay tiri xabsigii ilaa abtinaaw aan idinla hadlaayo, dhaayo ma uusan saarinay tiri, dhaayo ma uusan saarin, ma arko, uma imaado, ii keen ma dhaho. Anaa hooyo ah, anaa aabba ah. Haddaan xanuunsano daawada in nagala soo jeegareeyo maahane, si kale ma nagula aaminayo. Isbitaalaadka waa inaan duubno oo nidhaahdo waa xanuunsannahay, intaan yar ku yacni ku kabo ma jirto, taleefoonaa iga halaabay ma jirto, shoobin yaraan rabaa ma jirto, hadal iyo sheeko xaggaba iska dhig. Marka gabdhaha walaalaheeya ee idaawanaayo ee aan aaminsanahay tiri caqli iyo fikrad inay maanta idheer yihiin, maxaad igula talinaysiin oo aad maanta tale iigu beerinaysiin walaaltinimo? Maxaa ninka nuucaasa aan ka yeelaa? Ilmahaygii haddaan ka tago nolol cadaabay ku noolaanayaan, haddii ilmahaygii aan la joogana nolol silcaan kula joogaa. Aniga maxaan kula tali lahaa? Marka ani waxaan kula tali lahaa, haddii aad adiga mustaqbal iyo guur kale aad rabtid, midda kale calal aqale dadkaygii ehelkayga aan ka iloobin idaji haddaa idhaa maanta waa shaqaysa lahaa. Waxay tiri, maxaa la dhahaa, iisheeg, waxbaan qabsa lahaa, meel iga wada yaqaano wax ka qabsa waa kara waa, laakiin halkan gobolkan umana dhalan, dadna kama aqaan, waa ka xirxiranahay. Maxaad marka igula talinaysaan oo aad idhihi lahaydeen? Anigu waxaan qabaa laba daran mid doora inay tahay, ama in aad ka sabartid Inta ilmahaaga, hooyo ilmaheeda nafteeda u hibayda ma arki jirta caadna inaad noqotid oo ilmahaaga dartood wax walba u noqodid, inuu ku qabay in kale aa inoo garaysid. Maalinkuu salaamu calaykum kusoo yiraa, ilmaha darteed salaamu calaykum aad tiraadid. Naftu laakiin ma qaada karto, waa ogahay. Ama inaad beerka inta ceshatid aad tiraadid, "Waryaa, wixii tol ahow, wixii ehelow, ninkaan iga qabta," ama dhaqitaan qurux badan ama dhigitaan qurux badan. Ilmaha kuu soo haray, ilmo anigu ciidna wallaahi kulama talinayo inay dhigto ilmaheeda. Halkaa ay xanuunta ilmo markaa maqlo, cid aan kula tali karo ama aan awoodo oon talo ku sii kara, ilmahaaga dhig, naftaada u iibiyaan ka xigaa, ilmahaaga dhig, sababtoo ah dhibaatooyin xadka baxay la kulmaayaan. Abbaayo usoo duceeya Ilaahay inuu jid wanaagsan uu Ilaahay ku toosiyo, talana soo siiya oo laakiin tala aqliyeysana. Dhowcilaha yaryar hadda soo baxaaya noloshaba laa walaa u maleeyo in la iska hadlo, comment la iska soo qoro u maleeya. Maandhowskoon xagga naga fadhiista. Dadka waaweyn ee walaalaheeya ee aqliga iyo garaadka iyo da'da aan isku mid ka nahay, ee Ilaahay aqlina siiyey, da'na siiyey, xigmadna siiyey, commentiga idinkii abbaaya idinka sugee, way idin dhegaysanee, asagiina wuuna dhagaysanayo, waa loo sheergareeyey. Waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalane. Horta lamber kow, gabadha sheekadaas inkastoo ma laba qof markii la wareysanayo labada qofba inay taagnaadaan ay fiican tahay, haddana Ilaaha ilo ogey tir waxaan kaaga sheekeeyey ee ninka iyo gabadha yaa qaldan. Ninkaas maxaad dhihi laydeen gabadhaas inuu kula dhaqmo, Ilaahay uga baqo? Aniguna waxaan dhihi lahaa Ilaahay uga baq, tan ku ag joogto iyo tanu cid birito dhinac, yacni labadaba waa lagu su-aalaya, dhinac jannada kuu jiidaysa ma lahan. Gabadhan kula soo jabadaysay, nolosha silacaa kula soo marta, meesha ka qaadaan ku dhihi lahaa. Gebi ahaanba qisadii Kaafiyo halkaasaan jeclaa inaan kusoo gebagabeeyo. Wixii aragtidiina ah qaybta commentiga ula soo wadaaga. Waxaan idinkugu darayaa qisada gabadhii ee daqiiqado ka hor ila soo wadaagtay, laakiin videoga aa moodaa inuu dheeryahay, inuu dheeryahay moodaa. Waxaa noogu kabi doonaa qiso aan hadda duubaayo oo Qisas Channel beri aan soo gelinayo. Waa qiso aad u cajiiba oo naagi inta telefishin soo fadhiisatay codkeedaa la maqlaayay ee ka sheekaysa. Muuqaalka igu dheeraahayo, xilliga aan duubaayana waa xilli dambe, cawada inay idinka soo daahdaaba suurtagal ah. Marka saawaaye Qisas Channel ayaan ku dari doonaa, ma hilmaami doono. Gebi ahaanba qisadii halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Abaayo wixii tala ah iyo tusaale soo siiya, qaybta commentiga ugu soo qora. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.